Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xog culus oo laga helay ciidamo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo kusii qulqulaya deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, iyo Boqor Buurmadow oo si weyn ugu hanjabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda wararkii ugu dambeeyay xiisada ka taagan gobolka Awdal, beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado aan inaba caadi ahayn hawada isu marinayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo hub iyo markaasi ciidamo fara badan kusoo bandhigtay gobolka Awdal, xilli xukuumaddu ay ku dhawaaqday tallaabo milatari oo ka dhana ciidamada Jabuuti iyo kuwa jabhadaha hubeysan ee doonaya in ay soo gaaraan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo tallaabo milatari oo dowladda Eritrea ay qaaday iyo madaxweyne Isaias Afwerki oo kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada waddankaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku qulqulayay deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo kasoo ruqaansaday deegaano miyi ah oo dhaca gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba iyaga oo qaab infantry u socda inay gudaha usoo galayeen deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedkooda ayaa lagu sheegay in ay ku hanjabayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen fariisimo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka mid ah kuwa markaasi beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta. Tallaabadan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii fariimo hanjabaad ah ay hawada isu mariyeen Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo labaduba saacadihii u dambeeyay baraha bulshada haystay. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu si weyn uga hanjabay Garaad Jaamac in uu kala wareegayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale, isagoo sheegay in beesha Habar Jeclo ay ku filan tahay ciidan ahaan in ay dagaal la gasho beesha Dhulbahante. Deegaanadaasi haatan waxa ay saacadihii u dambeeyaba ka soconayay abaabulkii ugu xooganaa, iyada oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi isugu hanjabayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxa ay saacadihii lasoo dhaafay la muujinayay ciidamada halkaasi sida weyn uga sii ambaqaadaya tallaabooyinadooda, iyada oo marka la eego go-aanadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa damacsan in tallaabadaasi ay si weyn ugu soo bandhigaan halkaasi, iyada oo ciidamadu ay ka go-an tahay inay beegsadaan saldhig kasta oo ciidamada beesha Dhulbahante ee halkaasi ay ku leedahay. Waxaa deegaanadaasi haatanba si weyn loogu arkayaa ciidamada aadka u hubeysan ee labada garab, waxaana la muujinayaa in dhinacyadu ay si weyn isugu dhici karaan marka loo eego sida ay wax uga soconayaan goobahaasi. Saraakiil ka mid ah kuwa ciidamada beesha Dhulbahante ayaa qudhooda waxa ay sheegeen in culayskan xoogan uu saameyn ku yeelanayo magaalada Laascaanood iyo nidaamkooda. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid u baahan in haatan xal laga gaaro, iyaga oo sheegay in ciidamadooda aanay u diyaarsaneyn marka loo eego dagaal iyo waxyaabo kale oo halkaasi ee ka bilaabi kara. Guud ahaan arrintan ayaa waxaa dhanka kale ay si weyn u muujinaysaa qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan, iyada oo marka la eego saraakiisha iyo xubnaha kalena ay si weyn ugu muujinayeen tallaabooyinadooda. Ciidamada iyo guud ahaanba ee saraakiisha kuwa beesha Habar Jeclo ayaa sheegay inay gubayaan tuulo kasta oo beesha Dhulbahante ay ku leedahay gobolka Sool, iyaga oo ka duulaya duulaanka guracan ee beelahaasi ay kusoo qaadayaan gobolka Sool. Marka loo eego khilaafka afeed ee haatan u muuqda inuu gacanka hadal ka dhaliyo gobolka Sool ee ka bilowday Garaad Jaamac iyo Boqor Buurmadow ayaa waxa uu soo bilowday kadib markii Boqor Cismaan Aw Buurmadow warbaahinta uu wareysi siiyey isaga oo ka sheekeynayay saldanada guud ee beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in Garaad Jaamac uusan ahayn garaadka rasmiga ah ee beesha Dhulbahante, islamarkaana uu yahay garaad gacan ku samaysa. Waxa uu shaki geliyey saldanada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in beesha Dhulbahante tallaabadaasi ay waxweyn ka qabato. Intaasi kadib Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey in beesha Dhulbahante ugu baaqayo in ay soo dhistaan saldanad guud.
Oo markaasi looga dambeynayo dhaqanka beeshaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in beelaha kale ee Soomaaliyeedna aysan la macaamiili doonin marka loo eego Garaad Jaamac oo uu ku sheegay inuu yahay siyaasi macaash doona. Waxuu tusaale usoo qaatay xilligii colaaduhu ay ka socdeen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xilligaasi oo uu sheegay in ninkan uu ahaa mid macaash doona, islamarkaana aan sinaba uga fakaraynin marka loo eego sida ay wax uga soconayaan halkaasi. Waxa ay tilmaameen in tallaabooyinada iyo go'aanada kasoo yeeraya dhinacyadu ay ahaayeen kuwa muujinaya xaaladaha deegaanka iyo xasilooni darro oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka jirtay. Sida wararku ay sheegayaan ee waxaa muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi laga dareemayay colaado kala gedisan kadib markii hub urursi xoogan uu bilowday, waxaana inta badan laga cabsi qabaa inay dagaalamaan ciidamada xoolo dhaqatada, kuwa markaasi ee loo yaqaano reer guuraaga ah ee iyagu inta badanba isku arka deegaanada miyiga, halkaasi oo ay si weyn markaasi ugu dagaalami karaan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo iyo hub aada u fara badan waxa ay ku daabuleysaa deegaanada gobolka Awdal. Magaalooyinka Lughaye iyo Saylac ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba ay gaareen cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo u diyaarsan in ay deegaanadaasi howlgalle ka fuliyaan. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay ka go-an tahay in deegaanadaasi ay ka bilaabaan howlgalle ka dhana ciidamada kuwa ee markaasi jabhadda iyo ciidamada Jabuuti ee doonaya in ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal. Marka guud ahaan la eego tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba maalmihii u dambeeyey ay muujinayeen tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafana deegaanadaasi ay ka soconayeen abaabulkii ugu xooganaa oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Xukuumadda ayaa waxa ay muujisay go-aan weyn oo ku wajahan in deegaanada gobolka Awdal ammaankooda si weyn loo sugayo, iyada oo laga hortagayo ciidamada jabhadaha hubeysan iyo kuwa Jabuuti ee damacsan in deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan. Xukuumadda waxay sheegtay in ciidamadeeda ay ku filan yihiin ka hortagidda kooxaha is soo bahaystay, iyada oo la qaadayo tallaabo culus oo ka dhan ah ciidamada iyo go-aanada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay la diyaarinayay. Marka guud ahaan la eego ee tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in go-aano waaweyn lagu dhawaaqayo, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha ugu sareeya xukuumadduba ay hoosta ka xariiqeen sidii loo soo afmeeri lahaa tallaabo kasta oo kasoo yadhaa dhankaas iyo Jabuuti ay ku wajahaan gobolka Awdal, islamarkaana loo babacdhigi lahaa ciidamada doonaya in deegaanadaasi ay soo weeraraan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.